Waxaanu ku sugannahay mid ka mid ah goobaha lagaga dhawaaqi doono ugu dambayn magaalada Hargeysa. Warbaahintu waxay taagan tahay afartii habeenee ugu dambeeyey afaafka hore ee gobolka Maroodi Jeex. Mid ka mid ah, walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad nooga warantaa afartii habeenee ugu dambeeyey warbaahinta Hargeysa waxay qabanaysay.
Magacaygu waa Axmed Shimaali, waxaan ahay wariye madax bannaan. Halkan waa afafka hore xarunta komishinka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex. Halkan waxaa kusoo noqnoqonayay afartii habeen ugu dambeysay warbaahinta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxay doonayeen waxaa weeye wararkii ugu dambeeyey arrimaha komishinka doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex oo ah gobolkii ugu dambeeyey ee ka hadhay gobollada ay ka dhacday doorashadu ee Somaliland. Arrinta ku saabsan musharaxiinta halkan ka sharaxan ee ka tartamay gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa waa musharaxiinta iyo weliba natiijooyinka ugu xamaasadda iyo xiisaha badan ee dadku aadka ay wada sugayaan, waana gobolka ugu codka badan gobolkani. Sababahaas ayaa keenay inuu dib u dhaco warbaahinta warka ay doonayaanna uu dib u dhaco, islamarkaasina gobolladii kale uu ka dambeeyo. Xaruntan waxaa ku sugan wariyaal fara badan oo kusoo noqnoqonayay. Qaarkood waxay u tabinayeen wararka si live ah oo halkan goobihii saacadihii ugu dambeeyey bulshada uu la wadaagayey. Mas-uuliyiinta komishinku waxay sheegeen in saacadaha lasoo socdaa, insha Allahu, la fili doono in lagu dhawaaqi doono golaha deegaanka, golaha wakiiladuna ay saacada ka dambeyn karaan. Xarunta halkan ammaankeeda waa la adkeeyey oo ciidamo fara badan ayaa la keenay maanta. Sidoo kale waxaa ku sugan musharaxiin iyaguna ka dhowr sugaya in lagu dhawaaqo natiijada doorashada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah warbaahinta afartii habeenee ugu dambeysay ku sugnaa afaafka hore ee komishinka doorashooyinka gobolka Maroodijeex. Nala sii socda.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.